Salaam, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Ma dooneysaa wejigaaga inuu ku noqdo weji nadiif ah oo dhaldhalaalayo oo glowing ah, yani weji cad oo qurxan, maasha Allah? Ka faa'iideysaan kuleeyahay alaabta maanta idiin wado waa alaab dabiici ah, wejigana dhala ka dhigayso oo la hubo madmadowga iyo haarta iyo wejigaaga dhan, maasha Allah, isku ekeysiinayso, kaale iska arag kaa dhigayso. Sidoo kale collagen ayay leedahay, wejiga waxawaaye baby face ayay ka dhigtaa, maasha Allah. Loobaanta saan bay u eg tahay, kaale iska arag. Loobaanta ama foox saa u taqaanidbo waa wax horey loo soo isticmaali jiray, wejiga iyo jirkaba lagu qurxisan jiray ayay ka dhigtaa, maasha Allah. Loobaanta saan bay u eg tahay, kaale iska arag. Loobaanta ama foox saa u taqaanidbo waa wax horey loo soo isticmaali jiray, wejiga iyo jirkaba lagu qurxisan jiray. Loobaanta saan waaye. Waxaan kusoo shubayaa meesha buuxda camal ayaan ka isticmaalayaa. Biyaa lala dhigaya, asxaabta. Waxaa waaye waa inaa hal habeen barisaa, horey lagama isticmaali karo. Meelaa dhigaysaa hal habeen inay bariso waa galabtaa sameyne, subaxii ayaa diyaarinaysaa. Marka kareenka marba markii kasii dambeeyo way isbedeleysaa, caana ayay u ekaanaysaa, ugu dambeysna saas bay noqonaysaa. Kadib shahmiiraa soo qaatay, waa miirayaa. Markaa miirtid biyihiia hoos kugu soo harayo, qeybtaa korgees baa iska dhigaysaa. Hadda waxaa soo dhigtay bariis meeshan, bariiskana waa soo nadiifinaynaa. Bariiska asagana waxaa maanta inaa isku daraa rabaa, wejiga uu qurxiya, dhala ayuu ka dhigayaa, yani glass skin uu ka dhigaya, maasha Allah. Isaga biyaha markaa ku dhaqdid, biyo yaraa la dhigaysaa, waa nadiifinaysaa. Kadib waxaa waaye biyaha luubaanta ayaa waxyar kusoo shubeysaa, asagana meelaa la dhigaysaa. 4 saacadood camalaa sugaysaa, daboolaa ku xiree, 4 saacaa sugaysaa. Kadib markii wixii dhan jilcaan, waxaad soo qaadanaysaa mashiin. Bariiski iyo biyihii luubaanta kulli ma ku wada darin, waxyar le ku daray. Saasuu noqonaya. Mashiintaa kusoo gedinaysaa bariiskii, kabacdi waa soo shiidaysaa. Haddana waxaa shaamiira soo qaadanaysaa, waad miireysaa, waxaa soo harayo wixii hoos ku jiray nadiif ah. Dabkaa bir saartay, birtaana soo saartay, waxaan kusoo shubay biyihii bariiska iyo luubaantii, wixii aa isku soo daray, yacni biyihii luubaanta iyo biyihii bariiska. Waad saarnaa adiga, waxay saarnaanay 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Marba markii kasii dambeey kareenay noqonaysaa. Wixii saanay kusoo baxayaan dhammaantooda. Markii lasoo dhameeyo saanay soo noqonayaan. Baaquligaasa kusoo shubay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa aloe vera. Aloe verada qaada buuxda waa. Sidoo kale waa rose water. Waxaa kaloon kusoo darsaday waa glycerinka biyihiisa oo waxyar ah. Kabacdi si fiican iskugu qasaysaa. Meesha waxaa kaaga soo baxaya kareem aan inaba caadi ahayn, kareem wejigaaga, maasha Allah, hadaad marsatid 7 beri isku xigto wejigaaga laga dareemayo, qurux kaaga dhigayo, madmadow, gadgaduud, waxaas dhan leefayaan ku dhahay, nadiif wejiga kaaga dhigayo. Kareemkan soo tijaabiya idin lee, waana dabiici. Guriga ku samaysta, fridgeka gashan kartaa, muddo yar uu ku hayn karaa ilaa 7 beri. Marka insha Allah gabdho kasoo wardoona. Wejiga kadkadoodka xataa wuu ka bixiyaa, wrinkles, wax kasto nadiif buu ka dhigayaa. Sidoo kale, maasha Allah, wejigaaga baby face uu ka dhigaya, wuu ku qurxinaya. Insha Allah ka wardoona idin leeyahay luubaan.
Habeenkii markaa seexanays oo keliya ayaad marsanaysaa, maalinkii ha u dhowaan ayaa kuley, sababtoo ah looguma talgalin habeenkii oo bis. Hablo badan ayaa u baahan alaabtan inay isticmaalaan, laakiin waxaa ka maqan qaabkay u samaysan lahaayeen. Haddaba soo dhawaada ayaa idin leeyahay, hablahayga quruxda badan, soo dhawaada mar labaad. Maanta waxaa idin wadaa alaabtaas cajiibka, xulbo iyo fasliin oo keliya ayuu ka kooban yahay, laakiin qaabka u samaysan lahayd oo keliya ayaa kaa maqan. Gurigaaga waxaa hubaa inaa kawaanaynin fasliin iyo xulbo. Xulbada biyo ayaa kusoo shubaysaa, dabka ayaa soo saareysaa, waana wax badan ma soo qaadis, sababtoo ah xulbada marka ay si fiican u jilacdo wax badan ayay noqonaysaa, maalmana way ku haynayaan. Kis yar ayaa dabka soo saaranaysa, se aniga sameyna ayaa sameynaysaa. Kadib dabka ayaa ku haynaysaa daqiiqado. Waxoo kale ay kaaga baahnayn alaabtan waxaawaa filinjeer inaa maalin walba gelisad, kaagama baahna wax filinjeer la dhaho. Waxaa kaloo idin leeyahay xulbada si fiican haliskaga kariya, sababtoo ah marka aad shiidaysid xulbada makuu shiidmaysa. Haddii wax yar xataa ay adag tahay, lagama yaab inaa sidaa rabta ay noqoto, laakiin waa inaad dabka ku haysaa. Marka ee dabka ee karta waxaad ku ogaanaysaa way soo badanaysaa, intii hore in ka badan ayay noqonaysaa, saas ayaa ku ogaanaysaa. Hadda markaa anigoo ujeedaa, marka hore waxyar ayay ahayd, markaana way soo jilacday. Taadi kalena waa inaa gacantaada ku fiirisaa inay kartay in kalo, sida hadda aniga idin tusaayo. Waa ujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabkan waa u daaya ayaa ku dhahay, biyo yarna waa ku reebay. Markaan waxaa joognaa xilligii aan soo shiidi lahayn alaabtan. Waxaa u baahan gabdhaha aan kubka lahayn iyo gabdhaha aan barida lahaynba intaba. Xitaa haddii aad bari leedahay, kub aadan lahayn, alaabtan aad ayay ku anficaysaa. Xitaa meeshii aad isleedahay caata ayaa ka tahay ayaad marinaysaa, lagaagama sheekeynayo. Horaadka xataa ha noqoto.
Haddii aad isleedahay. Laakiin haddii aad adiga wejiga aad doonaysid, saa kuu sheegay, wejigaaga hadduu saliid leeyahay ha u dhaweyn, looguma talgalin wejigaaga. Laakiin gabdhaha wejiga qaleelka ah, haddii ay wejigooda xitaa caati yihiin, way marsan karaan. Sababta u dhahayo waxaa ku jiro waxyaalo badan oo wejiga gabdhaha oilka ah looguma talgalin. Adiga haddii wejigaaga oil yahay, alaabtan waxaad marsanaysaa gadaal iyo meelaha kubka iyo meelaha caadkate intaba marsa ayaa ku leeyahay. Markaan waan soo sameynay, waa soo miiray, waxaad u qaadanaysaa fasliin ayaa u qaadanaysaa. Fasliintana 2 qaando ayaa kusoo dareysaa. Haddaba marka aad labada qaando kusoo dartid, ma ah kusoo dar labada qaando, halkaas kuma ekee, waxaad kaloo kusoo dareysaa saliid saytuun oo aad u badnayn, qiyaas ah ayaa kusoo darsanaysaa. Muhiim waaye, haddii aadan haysanin iska sug ilaa aad kasoo gadato saliid saytuunka. Markaan waxaa u baahan tahay in aad dabka soo saartid, sababtoo ah fasliinta way ku kuusan tahay, looma baahno in aad sidaan aad caagad ku shubatid, ee waxaa loo baahan inay isdhexgasho ee sidaa noqoto. Hadda ujeedaa dabka u gaabiyey. Markaan dabka ayaa iisoo kacayo, si fiican ayay isku dhexgalaysaa. Fasliintan waxay u ekaanaysaa midabka saliidda caadiga ah ayay u ekaanaysaa. Saas darteeda dabka soo saar si fiican iskugu liilmaan. Hadhowdin qaabkii kusoo baxaysa ayaan kula wadaagayaa, ha ka hor dhicinaya ku dheh. Alaabtaana habeenkii oo keliya ayaa isticmaalaysa, sababtoo ah habeenkii waad jiiftaa, wax ma dhaqdhaqaajinaysid, meel waliba aad isleeda ayaa marinaysaa. Laakiin maalinkii waxaa waaye jirkaaga musqul ayaa galaysaa, waad dhaqaysaa, waad weysaysanaysaa, aad ayay u dhib badan tahay, wayna kaa halaabaysaa, sida la raban jirkaaga uma galayso. Markaan ujeedaa caagadan waxaa soo saaraynaa, filinjeerka ayaa soo gelinaynaa. Aniga caagad igu filan, maasha Allah, ayaa helay, adigana caagad kugu filan. Markaana muhiim waxay filinjeerka u tahay, waxaa la rabaa fasliintii ayada ayaa isdhexgalay. Laakiin haddaa filinjeer haysanin, meel haddaa dhigdid, waxaa ku dhahay sidii si deg deg ah ayay saas iskugu bedelaysaa, laakiin waqti badan ayay kaa qaadanaysaa. Markaan ujeeda ugu dambeyn saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Adigana waxaa kuleeyahay wax yariis oo keliya ayaad marsanaysaa meelaha aad isleedahay jirkaaga wuu ka maqan yahay ama caata ayuu ka yahay, ayaad sas u marinaysaa. Sas quruxda badan ayay kusoo baxaysaa. Wax badanna waad marinaysaa, waadna ku masaajeynaysaa, waxaadna sugaysaa ku dhowaad 2 isbuuc. Waad arkaysaa isbedel. Haddii oo barida xataa aad jacjac ka laheyd, jacjaci wuu kaa baxayaa. Alaabtan ka faa'iideysa ayaa ku leeyahay. Xitaa ma daadanaysa markaas is dhahdid, sababto ah sida fasliinta ma aragt, fasliin haddaa meel dhigda ma halaabayso, mana isbedelayso dhowr sano haddii taalo. Saas camal ayay xulbadii isku noqotay. Waxa saas ka dhigan waa fasliintii aas kusoo daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sas quruxda badan ayay qaybtan kusoo baxday. Waxaa kuu dhiman qayb kale oo muhiim ah. Halkan haddii nala soo gaartay, istaag ayaa ku leeyahay. Qaybtan haddii uu rag nala soo galana, waxaa ku leeyahay muhiim ayay kuu tahay, ragow adina waa isticmaali kartaa. Waxaa waaye qaybtan waxaa waaye waa lugaha. Lugaha haddii aad jacjac zaa'id aad ka leedahay lugtaada, ayadana habeenkii ayaa alaabtan isticmaalaysaa. Sida fudud aa u samaysan laheydna waxaa waaye dhegiyaro ayaa soo qaadanaysaa. Haddaba qorfo ma ahan, heelna ma ahan, dhegiyaro ayaa la geedkan. Dabka ayaa soo saaraysaa. Biyaha marka ay biyahan isbedelaan, hadda kalarkaas ayay u egyihiin, kalarka dhagiyaraha ayuu ekaanaya. Haddaba waa noocan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Noocan markuu kuu noqdo, dabka waxaa loo baahay in aad dejisid, aad weel kusoo shubtid oo aad qaboojisid. Haddii weel dhalo ku yaalana qabooji, haddii weel caag ku yaalan asagoo kuleel hadaa rabta waa kusoo shubi kartaa. Sas quruxda badan ayuu kalarkaas kusoo baxay. Halkaas kuma ekee, waxaa u baahan tahay wixii aad kusoo dari leed. Hal qaando oo aad u yar oo fasliin ayaa kusoo dareysaa. Haddaba markii ay saan tahay fasliinta, haddii wax kuleel lagu soo shubo, caadi sida quruxda badan ayay kusoo baxaysaa oo biyaha. Laakiin haddii ee ayadoo caadi wax qabow kusoo shubtid, ogo isma bedelayaan. Markaana ayadana mar labaad ayaad waxaa u baahan tahay dabka inaad soo saartid. Waxaa kale oo kor uga soo daraa warango waay. Haddaba warango gabdhaha isweydiinaya, warango waxaa la dhahaa midda xalwada lagu daro ayaa la dhahaa. Xalwada waxa lagu daro ayaa warango la dhahaa. Saas u fahma, si kalaa u arkina. Laakiin suuqaas hadaa tagtid oo warango magacaas afkaaga uu ka yeero, way ku tusayaan. Waa wax yaroo cad oo bur u eg oo laakiin burna ahayn, bariis shiidanna ahayn. Saas u fahma. Waad kusoo dareysaa dabkan, waad ku haynaysaa ilaa uu ka noqdo sida qorfihii camal ama midabka qorfaha. Hadda ujeedaa, maasha Allah, tabaarkala, uu isjijiidaya sida la rabay waaye. Dabkan waad u gaabinaysaa marka uu sas noqdo. Asoo sasne caag kuma soo shubaysa, sababtoo caaguu kaa kululaani karaa, wuuna kaa halaabi karaa. Dabka ayaad ka daminaysaa. Marka uu qaboobo Ayaad sidaan sameynaysaa. Aniga markaan ujeedaa aad ayuu u kulul yahay, dabkan waan kasoo dejiyey. Waxaa rabaa in aan sugo ilaa uu ka qaboobo. Qaybtana waxay kaaga baahan tahay filinjeer, muhiim waa inaa gelisid, haddii kale way kaa halaabeysaa. Qaybtan filinjeerka ayaa gelinaysaa, habeenkii ayaadna isticmaalaysaa. Caagad intaa kusoo shubtid waa inaana mar walba aad xasuusataa. Lugaha cirbaha ayaad habeenkii marinaysaa, wax sigsaane ma xiranaysid. Habeenkii marka uu waaga baryana waad iska dhaqaysaa. Isbedel aad u weyn ayuu lugtaada helaya, sababtoo ah waxaa ku jiro fasliin. Fasliinta marmarka qaar meelaha qalasha, xataa bishimaha, xataa markii la mariyo si jacjac uga baxaya camal iyo ka badan ayuu lugtaada uga saarmaya. Lugaha ilmaha camal ayay jileec u noqonayaan. Ka faa'iidaysa alaabtan ayaa ku leeyahay. Haddaad halkaana la soo gaartana aad ayaad u faa'iidi doontaa. Haddii aad channelka Mahira Beauty ku cusubtaan, waxaa ku leeyahay gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawo ayaa ku leeyahay. Wixii ra'yi oo dheeraad oo aad niyadda ku haysan comment igu soo qor, waa kuusoo jawaabayaa si deg deg ah. Weliba alaabtan midaana filinjeer ayay kaa rabtaa, mida kalena filinjeer kaama rabto. Sidaas ku soco ilaa iyo 10 biri, xitaa isla isticmaal ilaa ay waqtiga ay ka dhammaanayaan. Waa inaad marsataa, isbedel markaas ayaad arkaysaa. Kadibna waxaad arkay adiga oo alaabtan aad samaysatay. Waa hubaa, ka faa'iideyso walaashaadana, haddii bari laheena usii gudbi, ha ka faa'iideyso.